Haddii aan laydmo meeshaan ugu talagalayna inuu gaadhi doono. Arar buu ku bilaabanayaa hadalkaygu. Arartaana cayayaanka yaryarka ah ee laga kari la'yahay arrimo aan arrimahoodii dhex boodahayin ee dhex boodahaya ee Dhulbaanta iyo Daarood laga kari la'yahay baan kula hadli doonaa haddii aan laydmo. Ta kalena waxaan usoo dhaadhici doonaa habraha iidoora is urursaday ee midkii qayilaba meega iska soo qabsan hayana waan la hadli doonaa haddii aan laydmo. Daaroodna Ismaaciilna mid baan dhihi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin aanu malayn inuuna nasab ahayn, nin aanu malayn inuuna xalaal ku dhalanin, nin aanu malayn inuuna guri fiican ku soo korin. Ma aha inaan waalidkii caayaya, xaashaa wujuud, laakiin dhaqanka aad ku dhaqmayso ee maalin walba aad joogtada ka dhigatay waxay ka turjumaysaa adigu meesha aad ka soo jeedo. Ilmuhu marka u dhasho macallinkiisu waayo waa waalidkii. Waalidka akhlaaq hadduu kugu soo koriyo, waalidka hadduu akhlaaq leeyahay akhlaaq baad yeelanaysaa. Waalidkaa hadduu kusoo tarbiyeeyo tarbiyaad yeelanaysaa. Ninkaan la hadlaaya waayo waxaan u malaynayaa inta aad miidiyaha ku jirta ee Soomaali inaad wada taqaanaan. Waa nin la yidhaahda Candhe Calasow ama Daahir Calasow, kolba suu u yaqaano, oo Hawiye sheegta oo Habar Gidir sheegta. Habar Gidir waa dad Soomaaliyeed oo nasaba, xumaan uma qabno. Laakiin qofku markuu asaasaqo, qofku marka ay akhlaaqdu ka lunto, qofka marka uuna ku soo korin meel fiican, dhaqankiisu waxaa weeye laba qodob inuu caadaysto, laba qodob inuu caadaysto. Islaan marka aad tahay, qof islaana tahay, waa inuu jiro xad ku celinaya, waa inuu jiro border ku celinaya, waa inuu jiro waxyaalo aadan dhaafi karin oo xadkaaga ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Xishoodka waxaa la yidhaahdo, qofku xishood hadduu ka tago noloshiisa waa destroyed, nolosha waad miskaraysa haddii aad akhlaaqda ka tagtid. Akhlaaqda oo laga taga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa xun inaad ku faantid. Waxaa ka mid ah dumarka caydoodu inay caado ku noqoto. Waxaa ka mid ah mayd iyo qof dhintay inaad ku maadsato. Waxaa ka mid ah inaadan xishoonin. Xadiiskii muxuu ahaa? Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Nin baa waxaa la yidhi islaam buu qabay. Islaanta Cambara Madow baa la odhan jiray, Cambara Madow. Islaantu carruur badan bay ninka u dhashay. Ninku salaada wuu tukan jiray oo nin wadaadu ahaa. Islaantana waa jeclaa. Islaantii buu waaniyey oo waaniyey oo salaadda ku waaniyey, salaaddii waa ku kari waayey. Islaantii salaaddii markuu ku kari waayey, laba daran mid doonaa qabsatay: naagtii inuu iska furo carruurta badan u dhasho, carruurtiisii rafaado ee uu jeclaa, iyo in uu faraha ka qaado. Labadaa midba u istaagtay. Dadka reer miyigaana dee waad ogtahay, naagtu hadday carruur badan dhasho, carruurtaa haddii lagugu dayriyo oo lagaaga tago adoo reer baadiya ah, noloshaadu way baaba'aysaa. Habeenkii dambe isagoo salaaddii subax intuu u kacay tukaday oo salaaddii tukan haya, salaaddii markuu soo tukaday buu Cambare Madow oo khuurinaysa yuu saa u dhowray. Wuxuu xusuustay oo qalbigiisa ku soo dhacday Ilaahay iyo qofka islaamka ah waxyaalaha uu ku xidhay, ya waxyaalaha qofka bini aadamka ah laga raba ee muslimka ah, fariimaha la faray, waxa laga doonahayo. Ilaan intaan aad aragtay bini aadam khalqiga Ilaahay adduunka ku abuuray, Nebi Aadan bay ka wada faracmeen, laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu ina faray inaan fulino. Gaal baad qofka ku dhihi, laakiin maxaad ku kala duwan tihiin? Ilaahay wuxuu ku faray baad adna fulisay, isaguna wixiibuna fulinin. Cambare Madow oo khuurinaysuu soo maray. Wuxuu ka yaabay hadduu seexdo Cambare Madow malakumowd socda oo isaga oo aan u soconina Cambare Madow u socdo inuu seefta kurka saaro oo kurka uu jaro. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, aniga iyo Cambare Madow waadna kala taqaanaa. Ujeeddadan hadalka kale ee aan caddeeyo oo ma shargaraynaysaane, maxaa dhacay? Daaro Ismaaciil oo meesadan aynoo dambaysay 88 inaad meesha ay fadhidaan. Shaksi walba oo Daarooda waajib idinku ah shargareeya baasha, gaadhsiiye, daaqadaha uga tuura, idoor gaadhsiiye, Candha Calasow gaadhsiiye, garaadada gaadhsiiye, Daarood meel kasta uu joogo gaadhsiiye, gaadhsiiye, waa waajib idin saaran wey.
Waxaan arkay ninkaas taariikhda aynu ku baranay waxay ahayd, horta markuu ugu yaraya waa 60 jir, 60 jir nin ah oo gabadh gabdhuu dhalay oo 24-ka saac gabadh candhadeed iyo kastuunteed ku dheggan oo 24-ka saac heblaan video ka hayaa uun dhihi jiray, oo noloshiisii qofku xaaraan iyo akhlaaq xumo uun hadduu kusoo barbaaro oo xaaraantu ay xalaal ku noqoto, noloshaada waa destroyed, waa destroyed, noloshu waa ku daysay. Maxaan ka wataa hadalkaa? Ilmaha aad dhashay adigu dhaqankaad leedahay buu yeelanayaa, noloshaaduna saas ku baaba'aysaa. Adduunkana waxaa loo joogaa sharaf, qofku inuu sharaf leeyahay. Heblaan video ka hayaa iyo heblaha sidantada ah, kayskii markii uu ku guul daraystay oo gabdhaha kastuuntoodii iyo wixii lagu bartay dadkii ay ka dhashdhaceen, ilaa waxa uu ku noolaa xaaraantaa iyo gabadh baa video ka hayaa iyo inuu gabdho hostage u haysto oo blackmail uu ku sameeyey noloshiisa ku salaysnayd. Wuxuu u beddelay arrintii nooca ahayd, wuxuu u beddelay inuu yidhaahdo maxkamad baan qaadahaya oo gabdhaha lacag u ururinhayaa, dawarsigii oo af carabi ah. Haddii aad adiga oo qurbaha jooga, waddamo laga shaqaysta jooga, noloshu sida ay tahay aad og tahay, aad shaqaysan weydo oo ilmahaaga xalaal aad ku yacnaa ku asturi weydo ood ku ababin weydo, ilmaha dowladdii Soomaaliya, dadkii saraakiisha ahaa ee dowladdii Soomaaliya, ilmihii ay dhaleen 90% nolosha way ka dhaceen. Waay ilmo kasta oo xaaraan lagu soo koriyey oo hantida dowladda dadkii cuni jiray oo dadkii ku dacadiyi jiray, ilmahoodii waa kuwa kada Virginia iyo Seattle, Washington iyo meel kasta iyagoo wada alcoholista ama black ama lesbian ama bay ka buuxaan, ama wiilashiina gacanta ka xaragoonayaan bidixda. That means xalaal cuna xalaal buu dhalaa, xalaasha ilmaha lagu tarbiyeeyey xalaal buu noqdaa, ilmaha xaaraanta lagu tarbiyeeyadana akhasunaas buu noqdaa. Wiilkaas wuxuu caadaystay Daahir Calasow aad idinku dhahdaan Candha Calasow aanu aqaana ee gabdhaha kastuuntooda ku dheggan, wuxuu caadaystay oo uu hadda u gadiyey in uu yidhaahdo dad baan caawinhaya, maxkamad baan furahayaa, uu dadka lacaga ka urursado, heblaynu caawinaynaa, hebliyo heblaha iisoo gala. Inta uu haysta ee meesha usoo galaysana waa inuu hostage u haysto oo videoyo uu ka hayo. Hadda maxay maraysaa? Waxaan arkahayay Hawiye waa Hawiye, Daaroodna waa Daarood, nimanka la yidhaahdo Iidoorna waa Iidoor, Dirna waa Dir. Soomaali qabiillay leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa ku jira isaga oo haya oo dilay cudur Daarood la yidhaahdo, gooru ka baxayana ma garanayo. Qofka bini aadamkaana naftaada haddii uun qof kale aad ku xidho oo kalsooni la'aan ay kugu dhacdo oo reer hebel uun iska celi uun niyadaadu ay noqoto oo naag aada xurmaynin oo nin aada xurmaynin. Hadda waxay maraysaa Cabdimadoobe halgamaagii Caligeri ee Dhulbaante intuu meesha soo saaray inuu yidhi inuu hees ku qaado. Maxaa kaa soo horreeyey inuu qaado? Oo wiilkii geeriyooday ee Sulub ahaa ee daraad waddankiisa iyo dhulkiisa dirayska u xidhay, geeridana ku talagalay inuu heese ku soo qaado oo soo saarto. Isagu wuxuu isleeyahay waddamo qurbaa joogta rag wax kuma yeeri karo, laakiin rag meel walba waa joogaa. Ragna waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka yeertay ayuu ka doortay. Anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin Candha Calasowoy waa waajib idin saaran, cidda ku jirtee Soomaaliyeeday, cidda Facebookiisa taqaana, cidda TikTokiisa taqaana, inaad daaqadda uga gelisaa waan idinka rabaa. Candha Calasowow, Dhulbaanta waxna ma yeeli kartid, Daaroodna wax ma yeeli kartid forever. Cuqdada iyo kastuunta naagaha iyo cudurka umaadan ku dhimanaysaa. Rag iyo rabbina Daarood waa leeyahay, adigana agtaada waxba kama ah, ragna iskama celisid. Laba inin markaad la hadashana waad cawaadaa, waa isnaqaanaa aniga iyo adugu, aqoon dheer baynu isu leenahay. Blackmail baad rag ka qaaday in badan baa la yidhi, laakiin wiilal Ogaadeena kaa qaaday intay nin khaniisa kuu soo kareeyeen adiga oo Yurub jooga, wiilal Ogaadeen oo weliba Maxamed Subeere Ogaadeen iyo Daarood markaad ka dhammaan weyday yaa video lagaa keenay, adiga oo nin khaniisa inta lagu keenay lagu dubayn hayo baa lagaa soo dhigay oo lagu yidhi carar, taarikhda intaad ku noosha Ogaadeen soo qaad, taarikhda intaad ku nooleedeen Ogaadeen si wax ka sheegaya maartay maya. Haddana Daarood baanu kaa difaacayna, Daarood baanu haddana kaa difaacayna annagona Ogaadeena. Daahira, waxaan ku leeyahay cudurka ku haya Ragga aad leedahay waa dhinteenna, ninkii dhintana geeri buu u yimid oo direeska u xidhay. Adigu midaad wax ka tari karta, ogaana wax ka tari karto, reerkiinana wax ka tari karo ma jiro. Ogaadeen fiidiyoyay kaa yar mise caayi kara Daaroodka kalu ku warwareegeystaa. Annagaa u joogna Daaroodna oga laabta u garaacanayna, annagaa la dhalanay, annagaa la dhalanay. In badan baad ku bantay gabdho Daarooda oo Nimca Joker ku jirto, intaad ayar fiidiyo ka soo dhigtay baa rag baa kula joogayaynan kaaga jawaabin oon layska kaa celinin. Laakiin adduunyadu waa silsilad. Waxaan ogahay inaad Nairobi mar walba tagtood ku soo qayisho ood aaddo ood u tubasha tagtid. Nairobina rag Daarooda waa joogaa, gabdho Daaroodana waa joogaa, raggii Daaroodna waa ka buuxaa. Anigu ha la dila dhihi maayo oo afkayga maaha, nin weyn baana, laakiin rag baad isarkaysan haddii Alla intaasaan ku leeyahay, adigana intaasaan kaaga baxay. Waxaa ii soo hadhay 150 baa tiina baa sheergalaysaan. Shaksi kasta oo Daarooda, shaksi kasta oo Dhulbaanta ah, khaasatan Dhulbaanta ah, fiidigaasoo qayn buu kugu yahay. Cabdirasaaq Garaad Soofe baan rabaa inaad gaadhsiisaan videoga, fariintayda inaad gaadhsiisaan oo u dhegaysto kiliibkan kada aan duubahaya baan rabaa. Taasaan idinka rabaa inaad gaadhsiisaan Cabdirasaaq Garaad Soofe, in aad gaadhsiisaan baan rabaa videogayga. Ujeeddadaan kale maxay tahay? Waa dhaawac, waa masaakiin, waa sidantada, waa yaan la dilin, waa maxaabiis, qubay leeyihiin baad lahay. Waxaynu daawanay idoorku inayna nasab ahayn, inayna dad wada dhashay ahayn, inayna dad isu jiidhnahayn. 470 ninka laga hayo ee raggu ku dhaaran jiray oo dhan gacanta Dhulbaanta ay ku jirto, ee saaka inta lasoo qabo lagu wada sadqayn karo ee la gowrici karo, ee hal wiil intay qabteen iyagoo gowracaya soo sawiray. Wiilku waa ree Hagar, isagoo wiilka la qalahaya ee la gowracay. Wiilkaas iyagu kiliibkaa bixi maayo islaayeen, laakiin wuxuu u baxay gabadh Daarooda baa nin idoora la shargareeyey. Halkaasaanu ka helnay videoga. Wiilkaas waa ree Hagar, ciidan dagaalgeliyo oo isagoo xabaddu ka dhammaatay ay qabteen oo wiilka ay waraysanayaan. Algeri baan ahay, reer hebel intuu yidhi bay mariyeen torrida. Inaad nin walba daawataan u malaynaya, nin walba oo Daarooda inuu daawadaan u malaynaya. Garaad, adiga iyo dhammaan garaadada, fariintaydan garaadadoo dhanna gaadhsiiya. Inaad dhegaysataan baan rajaynayaa, inaad daawataan baan rajaynayaa. Laba qodob anigu wax u dhexeeya ma aqaano, in badanna waan idin idhi. Laba gobood tii caloo nugul baa jabta. Rag hadduu islaayo asxaan ma yaallo, rag hadduu islaayo oo colaatamo nabadgeliya ma taallo, isbixinna ma taallo. Ninka la qabto ee innaga halkaa inaga jooga, salaamaad ya ninka innaga inaga dhashay ee iidoor uu gacanta ku dhigo meeshuu doona hala aado, ee Daarooda ama ha gowraceen ama ha xidhaan, say doonana ka yeelaan. Laba isma qabanayso Dhulbaanta. Ciidamada waad dhegaysanaysaa jiidda hore, laba isma qabanayso. Wiilka la gowracay ee nolosha inta lagu qabtay la gowracay waa nin reer Hagara ee isagoo la gowracaya la soo dhigay. Bini aadamkale waxaa jira meeluuna dhaafin raggu. Rag waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka doortay. Ciilka waxaa la yidhahdaa rag cadaab buu ka doortay. Rabbi ka cabsa iyo rag iska celina isku meel ma galaan. Rag maamaa horay buu u dhameeyey. Rag marka aad la dagaalamayso, ina Cumar Dage muxuu yidhi? Allah u naxariista adeerkay. Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo dil oho qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaay. Ninka marka aad ka adkaato ee uu ninku jabo ama ninka aad dagaal isugu timaadaan, ninka qoriga u yimid adiga inuu ku dila rabay hadduu dhaawacmo, you don't need inaad soo qabato uma baahnid, inaad soo qabato uma baahnid. Imise nin oo Dhulbaanto oo garabkaaga taagnaa baa dhimatay in badan. Haa, geeridu maxabadda xabaddu ma nin bay taqaanaa? Maya. Wiilasha Dhulbaanta ee dagaalamahaya, yar yar iyo weyn, waxaan idin leeyahay gun dagaalkeedna waa la yaqaanaa, gunna waa naqaanaa, gubna waa naqaanaa. Nin adeerayaha wuxuu yidhi gun waan culuwnay, gaalana waan culuwnay, gubna waan culuwnay, gubna waan culuwnay, reer hebel baan culuwnay. Maalin walba nin bay raadsanayaan baa la leeyahay.
Waxbana ma dilaan. Gob waan colowno, reebel baan colowno, intay kuu saaraan bay ku gowraci buu yidhi. Gaalana waan colowno, indhaha baa hadday ku saaran, masaajid haddaa dooni ku jiray way ku dilhayaan buu yidhi. Raggu saasuu u dagaalamaa. Arrintaad hadda wadaan ee dhaqanka gobonnimada lagu yaqaanay ee diinteennu ay noo sheegtay, si diinteennay ku salaysan tahay maxaabiista inaan la dilin. Qofka marka aad qabato, diinteenna nasteexa waxayna leedahay laba qodob baad, laba option baad leedahay. Kow, qofka marka aad qabato maxaabiista laba option baad leedahay: kuwa lagaa haya inaad ku bedelato, inaad iska sii dayso. Labada option baa kuu furan. Laakiin Idoor wuu diiday. Anugu islaamnimadooda ma sheegi karo, Islaam baa nahay bay leeyihiin, laakiin shakhs wax kasta oo gaal uu ku dhaqmi jiray bay ku dhaqmahayaan. Shaksigu markuu sidaa u dhaqmana, siduu yahay baa loola dhaqmaa. Oromadii xiniyaha la jari jirtay, ree Cabdi la jari jirtay, markii Aadan Khayr iyo ree Cali Wanaag ay jareen bay joojiyeen. Ya ninku dagaalka dhacu kula dagaalamaa loola dagaalamaa. Haddii dhaawac ay sii daayaan oo ay dhaawaca ilaaliyaan oo wixii Ilaahay faray ay sameeyaan, waad samaynaysaan. Haddii dhaawaca ay sii dayn waayaan, Habar Jeclada gaajaysan ee dhama ah ee wada sakaraadka ee kurigooda qoriga uu qaadi lahaa, wada shaada ah ee habar jeclaan ahayda hayee, wada ilqaytadale ee wada caydha ah ee maalin walba Muuse dagaalka gelinhayo ee lo'da ee dabka lagu shubahayo, haddii ay iyagu ay diideen maxaabiista ay qabtaan in ay siday tahay ula dhaqmaan, 470 baa laga hayaa, 80% waa Habar Jeclo. Haddii ay diideen, waajib waxaa idinku ah garaad haddaad tihiin, garaadadana waxaa leeyahay dagaalka faraha ka qaada. Ragga ragga ha u jabinina. Ya ragga ragga ha u jabinina, wiilasha ragga ha u jabinina. Way ka geesisan yihiin oo way ka gobsan yihiin oo way ka dagaalyahansan yihiin. Ha u jabinina wiilasha, ha u lug qabanina. Waxa daaya iyo sheekada dagaalkala baxa. Ragga saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya faraha looga qaada dagaalka. Ninkii Daarooda ee meeshaa taga ee dagaalkaa galow ee maxaabiist soo qabto, biyaha Daarood mati, biyaha Daarood mati. Idoor annagu waan isnaqaanaa, annagu maxaabiis weligana maana kala qabsan Idoor taariikhda intaan ku noolay. Wixii iyaga jaanis rasaaso ay ka dhammaatana way gowracaan, annaguna waan gowracnaa. Kuwa Garxajiska dhawaaqahaya, gaxaqida dhabtaa inaadeer kenedida ku soo qaban doonaa. Languageka Idoor uu garanaya waa intaa keliya. Ninku meeshaa markuu tagay dhimashuu tegey. Rasaaso hadday kaa dhammaato, inaad cid iska horraysiiso iyo adoo ridaya inaad dhibato mooye in lagu qabto waaba khalad. Ya ninka Daarooda ee nin Idoora soo qabta inaga mid maaha. Waad maqlaysaan jamaahiirta, waad maqlaysaan ragga meesha jooga, waad maqlaysaan ragga dhiman haya iyo kuwa garabkiina taagan ee dhiman haya. Dhiigooda waa inuu idin deeriyo. Ka dhaawacaya dhawaaqaya isha birteeda ka togaadan macaana sii raaci dhammaystir. Anu saasaan idin leeyahay. Wiilkaan nin daawaday oo Daarood ah oo wiilkaan la gowracay sida loo gowracahayo daawaday ee soo qabtay ee qori intuu qaatay nin Iidoora soo qabto masabati anaa hadda idin leh. Ya taas waa intaa. Intaasaan kaga gudbaya garaadada la gaadhsiiyo. Kuwaad haysaan wiilka marka la gowracahayay, kuwa la joogay waardiyaha, kuwa ay hayaan languageka ninkii fahmaya waa fahmaya. Taa aan ka gudbo, waxaa ii soo hadhay Idoor. Kuwa Habar Yoonis ee meelaha yaayaaya buubuule waanu soo gormanay, Habar Yoonis bari baanu nahay, gaashaamaan ka nimid, meelamaan ka nimid hayo. Halo eray baan idin dhihi, hal eray baan idin dhihi. Shalayna waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Haddaad aaminsan tahay intaad ka soo gurmata Gaashaamo in aad dhihi waxaan nahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo Dhulbahantaan ku duulaynaa, Habrihiinan xunxunka ahee habar xabuusheed iyo habar muxuu ahaa waxaan isu tegey, anuu magacyadooda ma kare. Qodhin iyo xeradin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin, yuuna idinla xumaanin, yuuna idinla xumaanin. Waana idin aqaanaa oo dharbaax markayd ku dhahay calaacalkiinna iyo oohintiinna wax idinka oohin badan ma jiro. Aqoon dheer baynu isu leenahay. Maxaad meelaha la taagan tihiin? Annaga Garxajisa dagaalka waa soo galaynaa, waa soo galaynaa, cadda gudaha laydhaca waa soo galaynaa. Oo kaalay, su'aal baan idin weydiinayaa Idoorow. Qabiilka Idoor ee dagaalkaa ka maqnaa ee Dhulbaanta dagaalkiisa hageliyo ah, een kabaha dhabarka loo saarin, een maxaabiis looga qabanin, ee weliba kabaha intuu gacmaha ku qaadato waxba baa layga yaacayn oo ka dhicina Idoor ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxda kaga jira ee calooshu.